Qisadan run ahaantii waxaa ila soo wadaagtay gabar. Qisadan aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa u dareemi karaa qoftii runtii qisadan iyo wax u ekaysto. Waxay tiri, hooyaday aabahey waxay kala tageen anigoo uurka ku jiro. Hooyadii marka dhashay 3 maalin ayadoo dhalanta ayaa waxay go'aastay aabahey inay isiiso. Hooyadii waxay siisay aabahey. Ayeeydii hooyadii dhashay oo aabahey waxay uga codsatay haddii magaalada igu joogin ee isaga la dhashay inuu ayaga isaga siiyo si u guursato. Aabahey wuu ka ogolaaday. Aniga waxay isoo korsatay ayeeydey. Ayeeydey iyo hooyaday laba meel ayay kala degnaayeen. Hooyaday iyo qoys kale ayay yeelatay oo walaalahay ayaa dhashay. Aniga waxaa la noolaa ayeeydey. Waxaan ku noolaa nolol aad u qurux badan. Markaan soo koray kadib, ayeeydey waxay geysay dugsi iyo iskool. Waxaan ahaa gabar iska faraxsan, nolosheedana u dhammaystiran tahay. Ayeeydey waxaan dhihi jiray hooyaday, waxaan aaminsanaa hooyada dhashay inay tahay. Markaan 17 da' soo gaaray oo waxbarashadeeda meel fiican ay marayso, farxad aan ku noolahay, marka nolosha isbedeshay, waxaa xanuunsatay ayeeydey. Muddo kadib ayeeydey way geeriyootay. Waxaa laisoo wareejiyey xaafadda hooyaday. Xaafadda hooyaday markii laisoo wareejiyey waa markii nolosheeda isbedeshay. Mugdigan maanta ku jiray ayaa ii bilowday. Hooyadii xaafadii markii la keenay waxay igu bilowday waxaa inuu waxbarasho way kaaga dhamaatay. Hooyo, waxbarashada meel fiican ay ii mareysaa. Ayeeydey mar walba waxay jecleed inaan aniga wax barto. Hooyo, waxbarashada ha iga reebin. Maya, maanta kadib kushiinkaas ayaad u gelaysaa ilmaha. Hooyo, gabdhahan xataa way aadaan waxbarasho, aniga maxaa iga reebaysaa? Maya, kushiinka ayaa ku jiri doontaa oo ilmahaada ayaad wax karin doontaa. Ma dareemi kartaa qof ayay karaysaa oo maanta waxbarashada laga reebayay oo markaas la dhahay kushiinka gal? Hooyadii hadalkeen qaatay, waxbarashadii aan halka ku dhaafay. Haddii nolosha halka ugu ekaan lahayd, way fiicnaan lahayd. Marmarka qaar waxaa jiro adiga walaalo kula dhasheen, haddana kuwa rajada ay kaa farxad badan yihiin. Waxaa Ilaahay tusay gabadha ila dhalatay ee nolosha ugu cariirisay way caanaysaa. Haddii aan hooyada ugu dacwoodo, hooyada ayagaa khaldan ayay leedahay. Heer waxay i gaartay midii inay iisoo qaadato oo waan ku dilay ay dhahdo. Hooyo, gabadhiga celi. Markaan dhaho adigaa khaldan, in lagu qala xataa waa diseesha ku dhahay. Walaal, hooyada iyo walaasha inay saas kula dhaqmaan maxaa keeni karo? Ma aqaanay dhahday gabadha walaashay. Isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal ka mid ayaa ka shaqeysaa. Badanaa waalidiinta qof ka shaqeeya oo lacagta keena ayaa qiiman. Aniga shalay waxbarashadeeda haddii la ogolaan lahaa, waayo markii shalay waxbarashada lii diidayay aniga ayadaa ka sarreeyey. Shalay haddii waxbarashada lii ogolaan lahaa, maanta aniga waan u shaqeyn lahaa. Laakiin waxaan u arkay wax walba lagu subinayo, adigoo ma shaqaysid, iyadana way shaqaysaa. Aan isku dayay gabadha walaasheeda si walba inaan ula hadlo oo aan u sheego inaan ahaa walaasheeda ka weyn ee ay ixtiraamto raashinkeeda iyo dadkeeda, qofkii kariya ee dhaqa aniga inaan ahay. Wax walba walaashay walaaltinimo ugu sheego, ayadu waxay ugu bedeshay xumaan. Hooyadayna kama helo wax farxad ah, wax naxariis ka hela wiilasha walaalahe. Waxay dhahaan, abaayo, iska samir, waan u jeednaa walaasheena dhibaatada ay kugu hayso. Hooyana mar walba ayada raacsan tahay. Dhibka adiga aa qabtid anigoo mid labamnaa qabnaa, oo haddii aan adiga la dagaalno anagaba hooyo is helaynaa, laakiin adiga waa naga dhib badanta oo dhibaato lagu geysana waa aragnaa. Xaqiiq waxaana aniga dhar cusub ataa ma liisoo gado. Dharka gabadha walaasheeda maaragtay ee shaqada si ay ugu adeegeyso ee nacdo ayaa la siiyaa. Waxaan ku jiraa nolol muruga kuma jiro. Nolosha aniga ku jiro cunuga rajaya kuma jiro, cunuga walaalaha lala kuma jiro. Mar walba waxaan nafta u sasabaa inaan maalin un ka bixi doono. Waxaan ku dhahay, walaal, waan gartay in gabadha walaashaa sidan ay tahay, hooyadana eeda raacsan tahay. Maxaa abtayaal iyo adeeryaal iyo habaryaal u sheegi weysid? Aabahana abay? Tiri, aabe wuxuu joogaa Suudaan. Aabe wuxuu ahaa darawal, laakiin hadda ma shaqeeyo, waana qof weyn. Habaryaasheeda waxaan ka baqa haddii habaryarteeda u sheego in habaryaasheeda ay wax ka qaban waayaan, maantana nolosha aan ku jiro cadaadis ka badan la saaro. Sidaasaan ooga baqay, waan iska daayay. Waxaan mar walba sugaa in maalin uun rajadayda, maalin inuu iftiin meel iga soo bixi doono. Walahi markay iiga sheekeysay waana murugooday, waayo waxaad dareemaysaa gabar familkeeda dhibaato ku hayaan, gabadha la talo walaasheeda ee farxadda ay wadaagi lahayn, murugada ay wadaagi lahayn, ayaa qofka ugu horreeya oo nolosheeda mugdiga geliyey. Runtii aadaa uga xumaaday markay iiga sheekeynaysay sheekadan. Wallaahi way oynaysay gabadhan, caloosha ay horeysay. Waayo waxaad dareemi kartaa qof markii banaanka uu dhibaato ku geysto iyo mar qof ehelkaada, walaalkaaga, waalidkaaga ah oo hadal xun aad dhihi karin, ma aragtay, dhibaato aad ku suubin karin, haddana ay noqdaan dadka ugu horreeya oo duruuf murugtaada ka talinaya. Aad bay u xanuun badan tahay. Walaal, waxaan ku dhahay xaqiiq way dhibaato badan tahay, laakiin anigoo waxaan qabaa fikriga aad qabtid oo ah inaad maalin aa ka bixi doontid. Ee qisadaad aad u xanuun badan tahay, maahan qisa lasii wadi karo, waayo waxyaala badan ee ii sheegtay ayaan sheegi karin.
Waayo waxaa waa walaasheena waana hooyadeena. Runtii nolosha iska dhib badan tahay. Maanta gabadhan keliya kuma noola, dad badan oo dhasheen ayay ku nool yihiin, dad badan oo ehel leh oo qaraabo leh oo maanta rinta maaragtay rajadii iyo qof aan waxba la dhalanin walaal oo ku nool. Waxaan leeyahay walaalkaaga ama walaashaada adduunya waxaa ogtiin walaal, aakhiro qof walaal u baahan ma leh. Hooyada iyo walaasha marka adiga isku darsid, faa'iidada aad ka helaysid aan ahayn dhibaato adiga beri kuu dambeysa maxay tahay? Waxaan tala gabadhaas u siin lahaa, waxaa silcinaysid oo rafaadinaysid maahan qof kaa shisheeya, waa walaasha. Ilaahay ha ku gareysiiyo xaqa saxda ee walaalaha isku leeyihiin. Walaal, waxaan ku leeyahay sawir, maalin wuu soo bixi doonaa wanaagaada. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo walaashaada qofka ugu dambeeya oo macin badan in adigu tahay. Mar walba waxaan kuu jeedaa Ilaahay iska dulqaado, iskana sabar. Xitaa waxay tiri kama tagi karo gurigay oo waxaan ugu tegi karin intee ka aadaa hooyaday, sideena dadka ugu dhahaa waxaan kasoo tagay hooyaday. Hadalkayga waa sax, waayo maanta hooyada haddaa ka tagtid halkee aadaysaa? Dadka maxaa u sheegaysaa? Gabadhaas waxayna u baahan tahay inaan dhiirigelino, in markaasi aanu duceyno. Runtii waxaan u badan tahay maanta waxay tiri saaxiib mali, walaal mali, waad ujeedaa waxaan ku noolahay mugdi. Aan u duceyno inuu Ilaahay mugdigaas uga saaro. Daawaday, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Haddii ay tahay markuu aad YouTube-kan soo booqatid, ha iloow inaad subscribe saartid sifaad u hesheed barnaamijyada quruxda badan aan bartan walba kusoo gudbino. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xiga, waanaga saabo idinka tagaa salaanta salaamku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.